Gabdhihii hore markii la aroosayo waxaa laga bixin jiray 100 neef oo geel ah, waxaana meher loogu dhigi jiray inta u dhexaysa 100 ilaa 50 garaam oo dahab ah. Laakiin gabdhaha sanadkan ayaa ku mudaaharaadaya, maxayna dheeraayaan gabdhihii hore, iyagoo arrintaas darteed buuq iyo khallaaso badan u samaynaya, kadib markay arkeen gabdho badan oo meherkooda laga dhigaya $10, tobankaas hataa dacwo laga sii qabo, qaarkoodna free af Soomaaliya lagu wadanayo, halka qaarkood la leeyahay cirib iyo jaan meel ay ka baxeen ilaa hadda iyo cidda wadatay. Arrintaas darteedna ay u kacday shucuurtooda, waxayna sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan wiilasha Soomaalida. Haddaba su-aasha taagan aan halkan usoo istaagay inaan ka jawaabo waxay tahay: maxay dheeraayeen gabdhihii hore gabdhaha sanadkan? Aan isla fiirina buugga cadaaladda. Haddaba waxaa tagtaa page-ka 1,039,000aad, chapter 4, casharka kaneecada, bogga toddobaad, ciwaankiisuna yahay "Yaa is haysta, maxay isku haystaan, yaana isku diri?" Gabdhihii hore waxay gabdhahan hadda dheeraayeen saddex qodob ayna ku gaareen heerkaas. Lambar 1, gabdhihii hore rajastiin ma xiran jirin. 2, gabdhihii hore ma wareegi jirin, mana iscadeyn jirin. Ugu dambeyn, gabdhihii hore bigrey ahaayeen.